Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Maracadde Show. Waa 30-ka bisha Juun sanadka 2026. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dagaalka Iiraan kaga bilowday gudaha dalka Ciraaq. Ma Maraykanka iyo dowladaha Khaliijka ayaa ku guuleysan doona dagaalka cusub ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu Ciraaq uu ka wado oo lagula dagaalamayo kooxaha hubaysan? Muddada loo qabtay suuragal ma tahay inay wax walba ay ku idlaadaan? Malaayiinta dollar ee gacanta lagu dhigay weliba iyaga oo kaash ah. Waxaan eegi doonaa Ciraaq iyo guud ahaan waxyaabaha ka socda. Maxay Iiraan iyo Maraykanka isku fahmi laayihiin wadahadallada maanta ka furmaya magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah? Sidoo kale waxaan eegi doonaa qorshaha cusub ee Maraykanka uu doonaya inuu ka dhaqangeliyo gudaha magaalada Gaza, qorshahaas oo la isweydiinaya sida Israel ay ku ogolaan doonto dadka oo la doonayo in laga barakiciyo goobaha ay xoogaga iska cabinta ee Xamaas ay maamulaan. Waa maxay mashaariicda la doonayo in magaaladan laga hirgeliyo iyadoo hubka aanan laga dhigin xoogaga iska cabinta? Sidayna arrintan suuragal ay ku noqonaysaa? Aroos wadareedka magaalada Gaza ka dhacay iyo qodobo kale oo muhiim ayaan qaybtan kugula wadaagaya insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa Aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mar kale isku soo noqdo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa arrinta ku saabsan magaalada Gaza, gaar ahaana dhanka waqooyi ee magaaladaasi. Waxaa markii ugu horreysay lagu qabtay aroos wadareed loo dhigay 150 wiilal iyo gabdho ah, kuwaas oo arooskooda uu ka dhacay mid ka mid ah xeryaha ku yaala magaaladaasi. Waxay dadka ay soo xirteen, gaar ahaan wiilasha 150-ka ah, dhaqanka iyo dharka lagu yaqaano reer Gaza, iyadoo dumarkana sidaasi oo kale ay soo xirteen. Munaasabadan waxaa lagu qabtay dhismayaasha burbursan iyo xarumihii ay dagaaladu ay burburiyeen, iyadoo ay noqotay tii ugu horreysay oo waqooyiga magaalada Gaza lagu qabta tan iyo dagaalka markii uu bilowday 2023. Sidaani oo kale way dhacdaa inta badan reer Gaza marka la eego, maadaama marxalada burbur ah ay la kulmeen. Laakiin muuqaalka kasoo muuqday goobta xafladda lagu qabtay wuxuu muujinayaa dadku weli inaysan quusan, dhaqankoodii aysan ka tegin, nolosha cariiriga ah haddii ay la kulmeenna aysan ka dhignayn inay wax walba ay ka tanaasulayaan. Warbixintu aad bay u dheereed oo xerada Jabaaliya ku saabsan, iyadoo waddooyinka la isugu soo baxay haweenka, caruurta iyo sidoo kale dadka da-daba ay ahaayeen kuwa faraxsan. Dhinaca kale aan kula wadaago warbixintan. Maraykanka waxaa lagu warramayaa inuu doonayo inuu magaalada Gaza uu ka hirgeliyo qorsho Israel laga yaabo inay ku adkaato, laakiin dhinaca kale aad muddo inay tahay marxalad aad u adag marka la eego dhanka xoogaga iska caabinta. Sidee qorshahani loo dhaqangelinayaa? Waxaa la doonayaa magaalada, iyadoo aanan hubka laga dhigin xoogaga iska caabinta ee Xamaas, in mashaariic kala duwan laga fuliyo. Mashaariicdaasina waxaa ku hoos jira in dadka magaalada Gaza qaybta ay maamulaan xoogaga iska cabinta ku sugan loo raro halka ay ciidamada xasilinta ay joogi doonaan. Ciidanka xasilintana toddobaadkii hore waatii aan idinla wadaagay inay soo saareen qoraal ay ku leeyihiin: waxaan doonaynaa inaan naloo ciqaabin ama naloo qabsanin dembiyada ciidamadaasi ay geystaan iyo mas-uuliyiinta xilalka haya, yacni wax walba oo dhibaato ah oo ay ka geystaan gudaha magaalada Gaza. Aan kula wadaago warbixinta. Dukumenti gacanta lagu dhiga ayaa waxa uu dhigayaa in Israa'iil ay ogolaato hirgelinta mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada Gaza, sida korontada, biyaha iyo adeegyada muhiimka ah, inkastoo aanan la caymin goobaha saxda ah ee laga fulin doono mashaariicdaasi. Waxaa kaloo qorshaha uu yahay dadka ku nool deegaanada xoogaga iska cabinta ee Xamaas ay maamulaan in laga raro deegaanadaasi, islamarkaana loo raro deegaanada ay gacanta ku hayaan golaha nabadda ka hor dhammaadka sanadkan 2026. Lama sheegin in marka ay golaha nabadda ay tagaan magaalada Gaza rarkaas la bilaabi doono oo dadka halkaasi la geyn doono. Miyaa lagu qasbi doonaa mise waxyaabo kale ayaa loo ballan qaadaya? Mise goobaha ay ciidamadaas ee golaha nabadda loogu magacdaray ku sugan yihiin ayaa mashaariic laga fulin doonaa oo dadka ku qasbaysa inay halkaasi ay u guuraan? Dukumentiga waxaa kaloo lagu sheegay in la dhisi doono xarunta dhexe ee dowladda technocratka ah ama dowladda, yacni qof walbaaba shaqada uu yaqaano loo dhiibayo, iyada oo la siinayo ogolaansho lagu dhisayo saldhigyada ciidamada caalamiga, islamarkaana la dhisayo cisbitaalka guud ee magaalada Gaza ee cisbitaalka Yurub la yidhaahdo, iyada oo la ogolaanayo gelinta qalabka caafimaadka iyo agabka dhismaha, lana sameynayo waddo ammaan ah oo lagu gaarayo cisbitaalkaasi.
Qorshaha waxaa sidoo kale uu dhigaya in Israa'iil canshuurihii ay u ururisay maamulka Falastiin ee la xiriira arrinta magaalada Gaza in lagu wareejinayo golaha nabadda, iyada oo islamarkaana la bilaabaya aqoonsiga dowladda technocratka ah ee loo dhisayo Falastiiniyiinta, iyadoo la doonayo inay noqoto hay-ad awood leh oo maamusho guud ahaan magaalada Gaza. Dowladdaasi waxaa loo ogolaanayaa inay si xor ay ugu safri karto gudaha iyo dibadda magaalada Gaza, howlo amni ah oo weliba rasmi ah. Waxaa sidoo kale la qorsheeyey in la ogolaado qaybinta shidaalka iyo hirgelinta lacag bixinta dijitaalka si loo yareeyo awoodda xogaga iska caabinta ee Xamaas ee canshuur ururinta iyo lacagaha laga qaada dadka shacabka ah. Arrinta kale ee cajiibka waxaa qayb ka ah qorshaha in magaalada Gaza laga hirgeliyo adeega internetka ama adeega isgaarsiineed ee 4G loo yaqaano ama jiilka afraad, iyadoo ujeedadu ay tahay in deegaanadaasi, maadaama markii horeba laga mamnuucay, hadda dadku ay helaan. Waxaa sidoo kale cafis loo fidin doonaa, weliba sharuudaysan, dadka doonaya inay hubka ay dhigaan kuna wareejiyaan qaybaha kala duwan ee ciidamada golaha amniga. Halkaas marka waxaad moodaa inay yani wax badan ay isku qasan yihiin, qaybna ay ka tahay qorshe la doonayo in xoogaga si dadban hubka looga qaado, dadkana lagu sameeyo maalgelin, laguna qasbo inay deegaano kala duwan ay isaga kala gudbaan. Documentiga marka aad buu u dheeryahay oo telefishinka Aljazeera laga baahiyey ama laga sii daayey. Golaha nabadda ayaa waxaa loo xilsaari doonaa maamulka sahayda shidaalka, nidaamka lacag bixinta. Sidoo kalena waxaa laga shaqayn doonaa dhimista ilaha dhaqaale ee xoogaga iska caabinta. Mar haddii lacagta digital lagu qaadayo oo aan yani qaabkii la yaqaana ee hore aan loo qaadaynin, ee bangiya la doonayo in halkaasi laga hirgeliyo, wax walba waa dareemi karaysaa. Marka dhanka amniga marka la eego, qorshuhu waxa uu dhigayaa in ciidamada xasilinta ee caalamiga ah ee la sameeyey inay qayb ay ka noqdaan ilaalinta xasiloonida, kuwaas oo kabi doonaan ama ay taageero ka heli doonaan ciidan Falastiiniyiin ah oo hore loo diyaariyay. Malaha waa kuwii Masar iyo meelo kale yani lagu tababaray. Islamarkaana Israel waxaa loo ogolaanaya inay qaado tallaabo kasta oo ay u aragta lagama maarmaan si ay u sugto amniga haddii xogaga iska cabinta ee Xamaas aysan aqbalin hubka dhigidda, yacni qorshahan. Warbixinta marka hadda warbaahinta ayaa lala wadaagay. Falcelinta ka timaada, jawaabta Israel ee ka bixisa iyo wax walba oo kasoo kordhay, insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa. Warbixintan oo aada u dheerna telefishinka Aljazeera qaybtiisa Carabiga ayaad ka heli kartaa si aad macluumaad kale oo dheeraada aada u hesho. Aad baad u mahadsan tahay. Like saar muuqaal kalena, wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay mar kale. Dalka Ciraaq waxaa ka soconaya laba nooc oo dagaal ah. Mid ka mid a waa qorshaha la doonayo in lagula dagaalamo musuq maasuqa, waxaana arrintaasi ka dhabaynaya ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Ciraaq oo horey ballanqaadyadaasi u sameeyey. Dagaalka kalena waa midka la doonayo in lagula dagaalamo kooxaha hubaysan ee ku sugan gudaha dalka Ciraaq, kuwaas oo aan ka tirsanayn ciidanka amniga ee dowladda Ciraaq. Arrinta musuq maasuqa aan ku horumarno. Waxaa baaritaano lagu sameynayaa in ka badan 67 mas-uul oo xilal kala duwan haya, xubno baarlamaan ah iyo xitaa golaha wasiirada ku jira. Sheekadu waxay kasoo bilaabatay wasiirka batroolka ee dowladda Ciraaq. Isaga ayaa markii la qabtay kadib waxa uu banaanka keenay xubno kale. Gurigiisa ayaa hadda waxaa laga soo helay lacag kaasha oo aada u tiro badan, ilaa ku dhowaad 11 milyan oo dollar ayaa laga soo helay qeyb barkad ah oo lagu dabaalanaya dhismaha ka dambeeya, oo aada moodo yacni sida qaanad oo kale in loo sii diyaariyey, halkaasina lacagaha lagu keydinayo. Waa hadda 11 milyan oo dollarka Maraykanka oo weliba kaash ah. Sidoo kalena xildhibaan Caaliya Nasiif oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee dowladda Ciraaq, iyadana gurigeedii ayaa la tegay, waxaa laga soo helay 15 milyan oo kaash ah. Hadda waa 15 milyan oo kaash ah, ma aan wax bangi ku jira iyo wax digital iyo meelo kale la geliyay. Kadib markii baaritaan lagu sameeyey, boorsooyin lacagahaas ay ugu kaydsanaayeen ayaa laga soo qaaday. Dowladdu waxay sheegtay marka inay baaritaano kale ay wadaan, lacaga tira badanna ay doonayaan inay gacanta ay kusoo dhigaan, maadaama shakhsiyaadka hadda iyaga isfarmuuqayaan. Waana qorsho musuqa lagula dagaalamayo. Lacagtaasi wax lagu qabanayo iyo in dadka dib loogu celinayo mas-uuliyiinta dowladda marka howlgalka u idlaada ayaa laga doonaya inay faahfaahin ka bixiyaan. Xildhibaan Caaliya keliya iyada kuma koobna ee wiilkeeda sidoo kale waa lasoo qabtay, waxaana lagu warramaya in lagala wareegay fardo qiimahooda lagu sheegay ilaa 7 milyan oo dollar. Fardo lagu soo iibiyey oo uu adeegsanaya ayaa lagala wareegay. Wiilkeeda waxa uu mar xog haye kasoo noqday, mas-uulna ka noqday xafiiska ra-iisul wasaarihii hore ee ra-iisul wasaaraha iminka talada haya ka horreeyey. Marka waxaa loo malaynaya markaas inuu musuq maasuq iyo isdabamarin uu sameeyey. Weliba xafiiska ra-iisul wasaarihii hore waa Maxamed Al Suudani, waa ninka ninkii ka horreeyey. Aagga marka Green Zoneka loo yaqaano ee dalka Ciraaq ayaa inta badan baaritaanadu ay ka dhacayaan.
Iyadoo sidaa musuq maasuq loola dagaalamayo oo ilaa iminka dowladdu 28 milyan ilaa 29 milyan oo dollar oo kaashay gacanta ay ku dhigtay, dhinaca kale isla dowladdu waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhana kooxaha hubaysan ee ka dhisan gudaha dalkaasi Ciraaq. Dagaalkan waxaad moodaa si toosa inuu ugu wajahan yahay dowladda Iiraan. Warbaahinta dowladda Iiraanna way ka hadashay, aan kula wadaago macluumaadyada. Dowladda Ciraaq afhayeenka xukuumadda u hadlay ayaa wuxuu shaacu ka qaaday ilaa Sebtembar 30-keeda, Sebtembarta soo socota 30-keeda, in loo qabtay kooxaha hubaysan ee aan dowladda ku jirin inay hubka ay soo wareejiyaan. Ciraaq waxaa ka dhisan kooxaha hubaysan, way kala xagjirsan yihiin ama yani way kala adag yihiin marka la eego go-aanadooda, ee kuwa Suniyiin iyo kuwa Shiica ahba. Inta badanna waxay taageere ka helaan dowladda Iiraan. Ilaa Sebtembar 30-keeda marka kooxahan waxaa laga doonayaa dhammaan inay hubka ay wareejiyaan, dhanka dowladdana ay ku biiraan. Warbaahinta dowladda Iiraan waxay leeyihiin arrintan waxay ka dambeysay kadib cadaadis kaga yimid ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda Ciraaq dhanka iyo dowladda Maraykanka. Xilligaasi dowladda Ciraaq marka 30-ka Sebtembar waxay dhahday: "Waxaan doonaynaa in gebi ahaanba ciidanka isbahaysiga ee Maraykanka uu hogaaminayo dalkaasi Ciraaq ay ka baxaan, sidaa daraaddeed waa inaan amniga aan annaga la wareegnaa." Bisha July ee soo socotana ra-iisul wasaaraha cusub Washington ayuu tegi doonaa, halkaas oo mas-uuliyiinta dowladda Maraykanka uu kulamo uu kula yeelanayo. Sidoo kalena bishaan hadda aanu ku guda jirno 10-keedii bilowgeedii, weliba waa maanta ku eg, Tom Barrack oo ah ergeyga Maraykanka u qaabilsan Ciraaq ayaa magaalada Baqdaad kula kulmay ra-iisul wasaaraha cusub. Arrimahaas iyo arrimo kalena way ka wada hadleen. Dhanka amniga marka laga yimaado, waa tii aan warbixin toddobaadkii hore idinla wadaagay in qaar ka mid a dowladaha Khaliijka ay dowladda Ciraaq ku cadaadin doonaan in ay kooxaha hubaysan ee halkaasi ka dhisan gebi ahaanba daaqada laga saaro, sababta waxay rumaysan yihiin 90% dagaalka inta uu socday duqeymihii ay la kulmeen dowladaha Khaliijka dhanka Ciraaq inay ka imaanayeen. Weliba waxay yidhaahdeen kooxaha Xasdu Shacab iyo kooxaha waaweyn xitaa marka laga yimaado, kooxa yaryar ayaa la sameeyo, afar afar, laba laba, saddex saddex u socda, kuwaasoo weerarka fuliyey. Sidaa daraaddeed haddii Iiraan ay doonayso dagaalka lama huri doono, ama haddii lagu laabtaba, haddii Iiraan ay doonayso in annaga ay toos noola dagaalamaan, iyaga xaggeeda weerarka nooga yimaado, laakiin dhankiina ayuu weerarka nooga imaanaya. Xukuumadda cusub marka ballanqaadyaa loo sameeyey oo maalgelin oo kooxahaas haddii ay ka adkaato, waxyaabahan dadaadana way jiraan, culayso badan oo dhanka amniga iyo sirdoonkana way jiraan. Arrimahaas oo idil ayaa isbiirsanaya sida warbaahinta ee dowladda Iiraan, gaar ahaan Press TV, uu daabacayo. Marka Ciraaq la joogo marka kooxa hubaysan oo aada u badan ayaa jira, way kala yacni duwan. Qaar waxay aaminsan yihiin dowladayna aan la heshiino, qaar waxay taagan yihiin dowladda waa la heshiin karaynaa, laakiin maxaa la yidhahdaa, waa inaan ciidamada iyo laga saaraa. Iyaguna waxay taagan yihiin mas-uuliyiinta dowladda Ciraaq iyo Maraykanka iyo dowladihii kaleba, haddii Daacish laga adkaaday, kuwana waa laga adkaan karaya, sidaa daraaddeed waa inay daaqada ay ka baxaan. Dagaalkaasi iyo Iiraan siday u maareynayso waa waxyaabaha la isweydiinay, waana dagaal cusub oo dhanka kaga yimid. Maxaa yeele waxaa la doonayaa kooxihii dowladda Iiraan garbaha u ahaa si tartiiba in daaqada looga saaro. Weliba maalin ka hor waxaa dalkaasi Ciraaq tegay wasiirka arrimaha dibadda ah ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraqji. Ra-iisul wasaaraha cusub ayuu la kulmay, way wada fariisteen, arrimo badanna way isla soo hadal qaadeen. Wax walba oo kasoo kordha oo kula wadaagi doonaa dagaalkaasi iyo sida Iiraan ay u wajahdo haddii looga guulaystay iyo haddii kaleba. Barnaamijyadeena kale ayaana kugula wadaagaya insha Allah. Like saar muuqaal kalena wadaag saaxiibadaada. Koox hubaysan ayaa lagu warramaya galbeedka dalka Iiraan inay weerar ay ka fuliyeen, iyaga oo laba ka mid a ciidanka ilaalada ah kacaanka ee dowladda Iiraan halkaasi ku dilay. Iiraanna dhinaca kale wafdigeedii iyo wafdiga Maraykanka ka socdaba waxay gaareen magaalada Dowxa. Maanta ayaa la wada hadli doonaa. Arrimo badan ayaa la isku hayaa oo miiska saaran. Iiraaniyiintu waxay taagan yihiin qaar ka mid a qodobadii iyo artikaladii lagu heshiiyey Maraykanka inuu dhaqangeliyo ma doonayo, sidaa daraaddeed waa lama huraan in arrinta marinka Hormusna ay noqoto qodobka ugu weyn ee miiska saaran. Arrinta waxaaba kusoo biiray Faransiiska oo wuxuu taagan yahay miinabaaris ayaan ka sameynayaa Marinka Hormuz. Cidda keliya ee miinabaarista inay samayso loo ogol yahayna waa dowladda Iiraan. Laakiin Maraykanka iyo xulafadiisa iyo waxay bilaabeen inay yidhaahdaan dhanka Cumaan ayaan miinada ka saarayna annaga. Dhanka Cumaan haddii aan miinada ka saaraynana kama dhigna inaan Marinka Hormuz ka saarayno, ku xadgudbina madax banaanida dalka Cumaan. Cumaanna ilaa iminka war rasmi ah ma aanay soo saarin. Iiraan iyo Cumaan way ka wada hadleen arrinta ku saabsan Marinka Hormuz. Dowladda Iiraanna maanta war kale ayay soo saartay oo waxay yidhahdeen xitaa haddii Cumaan ay ogolaatay miinooyin in laga saaray agaarkeeda, Marinka Hormuz lacag ayaa lagu mari doonaa wixii hadda ka dambeeya. Sida wax loo malaynayna ma ahan. Marinka Hormuz waa Marinka Hormuz, ama Cumaan dhankeeda ha ahaado ama dhankii ha ahaado, waana waxyaabihii lagu heshiiyey. Manaha bay yidhahdeen in dhinac kalena laga soo maro. Wadahadallada marka qodobadaas ayaa miiska saaran oo magaalada Dooxa ayaa arrimahaasi looga wada hadli doonaa. Sidoo kale Iiraaniyiinta waxay doonayaan wixii lagu heshiiyey oo lacagta in loo fasaxo ilaa 6 bilyan oo dollarka Maraykanka oo layidhi daawo iyo waxyaabaha lamidka ayaa laydinkugu fasixi doonaa oo inta badan Qadar yaalla.
Sidoo kalena Qatar waxaa ku xanibay in ka badan 12 bilyan oo dollarka Maraykanka oo Iiraaniyiinta ay leeyihiin. Wararka ugu dambeeya haddii aan eegno, mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan waxay sheegeen in amniga marinka Hormus weli gacanta iyaga ay ku hayaan, cid aan iyaga ahna miinada aysan ka saari doonin, aysan u ogolaan doonin dowlado kale. Sidoo kale wasaaraddu waxay shaacay ka qaaday in wadahadallada maanta natiijo fiican ay ka filayaan inay ka yimaadaan. Sidoo kalena mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa sheegay in iyaga amniga xaqiijin doonaan, cid kalena aysan u ogolaan doonin marinka Hormus. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa yiri waa in la dhaqangeliyaa dhammaan heshiiskii MOU-ga ahaa ee lagu saxiixay dhanka iyo internetka. Ruushka haddii aan eegnana, Ukraine iyaga duqeyntii ayay weli isweydaarsanayaan. Xaaladda dhankaas aad bay u adagtahay markaad eegto duqeymaha iyo sida ay wax u socdaan. Arrimahan oo idil wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Kuleylkii waa sidiisii ee wadamada qaaradda Yurub, dadka dhimanaya ayaa sii kordhaya. Barnaamij midkaan lamida intaan ku kulmi doonaan waxaa idinkaga tagayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.